Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu kuleeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga maqlay rasaas taasoo ka dhacaysa gudaha xabsigaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wuxuu kormeer ku tegey mashaariic ka socda gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wuxuu xadhiga ka jaray xafiiska hubinta tayada qalabka dhismaha. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay go-aamo nabadeena ka soo saartay colaadii ka taagnay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Somaliland iyo Puntland ayaa waxay maanta shaaciyeen imtixaanka shahaadiga. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka hadlay mudaharaadyo rabshad wato oo ka dhacay magaalada Berbera oo ay sameeyeen qaar ka mid a ururada gaadiidleeda iyo iskaashatada. Wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Taiwan, taasoo ah tallaabo ay ka cadhaysiisay dalka Shiinaha. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Low diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.